Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maqli jirtay warbaahinta qaarkood oo ku daba dhigatay, waa balaayo ku daba dhigatay. Qoladii India taariikha haysata, CNN daba dhigatay ilaa lasoo saaray diyaaradahoodii oo la soo riday. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa iyo idaacadihii India oo guushii dhacday siinaya China, dhahaya Chinaska waxaas dhan ka dambeeya iyo wixii lamidka. Almuhim, arrintaa waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala, iyo sababta xataa keentay India diyaaradaha Faransa sababtay usoo gadatay, maxaa keenay? Okay, waxaan kaloo ka hadli doonaa booqashada hadda taqriiban Maraykanka uu ku tagaayo Dubai, Imaaraadka, oo haddee yani waa la tartamaya. Almuhim, ka horse laakiin aan ka hadalna hadalkan.
Even as we gather tonight, our teams are engaged in intensive diplomacy to secure a ceasefire in Gaza, to protect all civilians, especially innocent women and children, and ensure the release of all.
Okay, waxaad maqlaysaan waa amiirka Qatar oo ka hadlaya Gaza. Hadalka marka aad fiiriso iyo xataa White House-ka oo qiraaya in Qatar ay aad iyo aad Maraykanku ugu adkeynayso xabajoojinta Gaza. Sacuudiga waan dhegaysanay Maxamed bin Salmaan hadalkiisa, sida shirki jaraa'id markuu qabtay waan dhegaysanay. Adkeyn noocaas oo kale inay jirto oo White House uu sheegay ama dowladda guud ahaan Maraykanka ay sheegtay ma jirto. Waxaa hadalkoodii iyo arrimaha dabcan ku saabsan uu inta badan ku wareegayay waa dhaqaale, lacag tira badan, alaab la soo gadanayo iyo kada iyo wixii lamidka ah. Qatarba sidaas oo kale dhaqaale iyo yani waxyaale ay soo gadanayaan iyo wixii lamidka ah. Bal Maraykanka wuxuu caddaynayaa in Qatar ay tahay dowladdii ugu horreysay caalamka oo Maraykanka ka iibsata systemkan oo droonada jooga hoose ku socda iyo jooga dhexdhexaadka ah soorida. Waa nidaamkii ugu horreeyey ama dowladdii ugu horreysay Maraykanka ka iibsata weeyaan. Dabcan arrintaasi White House ka sheegay. Isla White House wuxuu sheegayaa in Trump uu aad iyo aad iyo aad ugu adkeeyey, macnaha Trump baa lagu adkeynaya, waxaa ku adkeynaya amiirka Qatar si cad cad, yacnihi Gaza ummadaa ku le-aanaysa, Gaza dhibaataa ka jirta, waxaad tahay madaxweynihii nabadda ee fadlan arrintaasi fiiri Gaza, Gaza, Gaza. Waxay leeyihiin sida uu noogu soo celceliyey cid noogu soo celcelisay ma laha. Falanqayaashu waxay leeyihiin waay asal ahaan waxay ahayd dowladda Sacuudiga inay arrintaasi xoogga saarto, ay kaga faa'iidaysato, maadaama indhaha caalamka o dhan ayada ay ku jeedeen, inay kaga faa'iidaysato, wayna awoodday dabcan. Waay, maxay kula tahay adiga sabab Qatar ay reer Gaza ugu doodaysaa oo aynan Sacuudiga ugu doodin? Waay, siyaasaddii Sacuudiga miyaa isbedeshay? Macnaheeda maahan inay Sacuudiga arrinta Gaza aynan ka hadlayn iyo kada iyo, laakiin awood ahaan marka la fiiriyo waxaa lagu leeyahay Qatar halkaanay joogtaa, Sacuudigana halkaanay joogtaa. Macnaha cidda Maraykanka daba taagan Gaza, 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 Gaza ku haysa waa un ayaga. Imaaraadka ma samayn doonaan ayagana? Say kula tahay haddii Sacuudiga saa ay noqdeen? Okay, taa halkaasaan uga bixinaa.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Arrin kale hal mar aan intuso videogan weliba aan weyneeyo.
Diyaaradahaasi waa F-16 oo Maraykanka oo ka iibiyey dabcan Imaaraadka. Diyaaraddan waa taqaanaa sooma? Geeskan waa tii Donald Trump uu sarnaa ay Maraykanka. Dowladihii Carabta, xataa gaaladii ayaaban, caddaankii ayaaban, reer galbeedkii ayaaban. Waxay leeyihiin weligeen wax noo kale ma arkin. Boqorada caalamka, yani qaabka loo soo dhaweeyo ayaa dabcan dowladihii Carabta ee Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka waxay u sameynayaan Trump inuu boqor yahay oo kale. Yani xataa boqorada reer galbeedka marka ay dowladahan soo booqdaan, inta badan ma helaan yani soo dhaweyn noocan oo kale, laakiin mid u dhow ay helaan. Xataa rooga ay Sacuudiga kusoo dhaweysay yaa arkay? Kalarku ahaa yaa arkay? Gaduud gaduudkii laga tagay, roog khaas ah oo aan caadi ahayn oo lagu soo dhaweeyo. Yani almuhim, halkaa iska dhig. Marka reer galbeedka, khaasatan dadka falanqeey, waxay ka hadlayaan Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar siday ugu tartamayaan midka midka kale sida uga fiicnaan lahaa soo dhaweynta, taasoo dabcan la iska gadaayo Maraykanka siduu raalli uga noqon lahaa. Tartan intaa la eg, taasoo keentay yani sida lagu leeyahay inay iskalifaan. Midba midka kale wuxuu fiirinayaa, okay, waxaasi kuma inaan soo darin soo dhaweyntii, annaga aan ku darno. Waxaasi kuma inaan soo darin, annaga aan ku darno. Yacni diyaaradaha sida diyaaraddii Maraykanka hawada laga horgeynaya, diyaaradaasaa usoo galbinaya oo dowladda Sacuudiga ay leedahay, dowladda Qatar ay leedahay, dowladda Imaaraadka ay leedahay. Almuhim, bal arrintaasi seed u aragtaan? Macnaha waxaa la yaaban aan kuleeyahay dadka falanqeynaya ee reer galbeedka, caddaanka yaaban dhahay, see wax u jiraa? Macnaha maxay naga aaminsan nabi inaan naha camala macnaha? Balse kula tahay arrintaas? Ayib, waan ka tagaynaa ayadana.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waxaan u gudbaynaa Maraykanka marka aan ka tagno Bakistan iyo India. Ma og tahay horta asal ahaan diyaaradahan Rafaalka sababta ay India usoo gadatay iyo waxa ku qasbay? Yacni 2019-kii waxaa dhacay weerar ay India ku qaaday Bakistan. Weerar kooban u ahaa. Bakistan maxay samaysay? Diyaaraddii waa tay soo riday, MiGay ahayd. Kadibna pilotkii shaarbaha dheeraa ee xusuusta waa tay qabatay. Kadibna Bakistan waxay tiri, macnaha niyad wanaag ahaan waan iska sii daynayna, waan u daynayna muddo xoogaa. Markay haysatay waa tii asagoo shahi la siinaayo oo ay xataa shirkad isku xayeysiisay, dhahday shahi inuu cabay oo shahi ugu cajiibsano macaan ayuu ahaa ayuu wixii la midka ah. Almuhim, India marka 2019kii waxaa dabcan 100% khubradeeda isku raaceen waxaan la dhaho air superiority, oo ah macnaha in hawadan ay ayaga kaga weynaadaan oo ayaga dabcan kaga khatarsanaadaan Bakistan. Go'aan noocaas oo kale qaateen. Hal hadaf ayaa dabcan ay isku raaceen in lagu gaari karo, wuxuu ahaa Rafale inay dalbadaan Faransiiska. 26 xabbay dalbadeen, 26 xabo waa 2019kii kadib. Almuhim, dalbashadii waa tay timid. Daraad maxaa dhacay marka? Haddii ceebtii aada ogeydeen ayaa dhacday in xataa ayagoo sidaa sameeyey, dalab kalena sii dalbaday, in ay dhici weysay inay hawadii ay la wareegaan. Almuhim, idaacadihii hal mar marka si aan noo soo socdaan hal mar.
Prime Minister Modi declaring this is a victory, no, that's understandable. We didn't expect anything from it, but it is very hard to actually pull off the narrative of an Indian victory because what we are really seeing actually is the victory of Chinese policy. I mean, China has adopted a policy.
Almuhim, idaacadihii Indida waxay leeyihiin Bakistan horta naga marayn, annaga Chineska naga raay, laakiin waxaan jeclaan lahayn inay Chineskan la dagaalamaan. Maxaa yeelay dagaal ma yaqaanaan, waxa dagaal yaqaana waa Bakistaaniyiinta. Marka Chineska ayaa guusha nabi iska leh. Dadkan waa dagaalyahano, waa sax, laakiin diyaaradahan iyo qalabkan iyo maadaama ayaga ay laheen, ayaga nagama rayn. Sidaa darteeda guusha ayaga ma aynan qaadan, annagana waan qaadanay. Maxaa yeelay ayagana waxaa ka khasaaray hubkii ay kusoo rideen diyaaradaha. Idaacadihii Indida qaar lahaaya. Okay, laakiin dowladda dadkay xiratay wax naga soo rida ma lahan, halkaasay kaga soo fakanaysaa, soo ma ahayn? Qoladii CNN-ka ayaa baxay, waxay tageen Kashmiir iyo areada Indida iyo maamusho. Okay, waxay kasoo diyaariyeen marka ila fiiriya hal mar.
Well, there's growing evidence that India lost prized fighter jets during strikes on Pakistani controlled territory, a setback for the Indian military amid escalating tensions after last month's terror attack.
Okay, Hadal dheer iyo dabcan waxay soo diyaariyeen adiga video kamil uu ahaa, baari bay ahayd. Dhinacii Bakistani tageen, wixii qolfihii, wixii lasoo riday kadaa, drones-kay soo ururiyeen, fighter jetkii ahaa ii sheegay, Rafale-kii soo ururiyeen, waa tan hadda ay kor taagan yihiin. Dhinacii Hindiday tageen. Almuhim, waxay dhaheen India meel ay kaga baxsan karta arrintan ma lahan, way ku jirtaa. Dowladdii waxaa idinka baahannahay wax inaadna siisaan oo caddeyn ah waxaad sheeganaysaan, wax Bakistan ka mid ah oo aad dhibaatayseen iyo kada iyo wixii la midka ah. Maxay ku jawaabeen Indida? Waxay ku jawaabeen in weerar lagu qaado CNN-ka, ay dhahaan CNN-ka anagoo neceb yahay CNN-ka ayaamahan dhan waan ka dareemayna inuu soo wado waali ah inuu Indida uu rabo been inuu ka faafiyo, sidaa darteed video inay ka saaraan iyo dacwo iyo wixii lamidka ah. Hadda sida akhbaaraadka ay sheegayaan, macnaha dadka falanqeyn ay leeyihiin, India waxay block-tay videogan khaas ahaan India dadkeeda in la tuso. Macnaha CNN ku aragtay hadda kor yaa xusuusta ay Israa'iil intay daba dhigteen barnaamijyo aan caadi intay ka sameeyeen, kadibna dabcan ugu dambeyn waa lagu khasbay inay ka saaraan, laakiin haddana India ayay aadeen. Marka CNN oo markii labaad daba dhiganaysa India xaaladan hadda socota iyo wixii dhacay. Marka wuxuu leeyahay waryahan, macnaha waxay ku noqotay India inay fakarto, madaxa xoqato oo ay dhahdo wixii aan ka fakarayn oo dhan intaa aan kharash ku bixinay in Bakistaantaa yar ay haddana sidaa dib noo fariisiiso waxay nagu tahay niyad jab. Hadda iyo kow, yani ugu yaraana la leeyahay 5 sano kaamil ay qaadanaysa, waa ugu yaraan inay India kasoo kabato wixii dhacay. Yani trillion iyo ka badan ayaa lagu khasaariyey laba habeen, diyaaradihii hal habeen iska dhe, yani taqriiban. Marka almuhim, CNN oo daba dhigatay India, CNN ku aragtay balaa ku aragtay ku noqotay, laakiin video waa laga kansalay India. Khaasatan dadka India jooga, videoga kan ah ee CNN ay kusoo bandhigayso ma arki kartaan? Bal haddaad nala wadaagtaan, maxaa yeele walaalo badan ayaa jooga India, gaar ahaan Hyderabad iyo oo aan arkaa inaad comment ay soo hortaan in badan oo ka mid ah. Marka bal nala wadaaga, sax miya arrintan, ma jirtaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.